Ilaa iyo saakay gudaha magaalada Boorama waxaa laga dareemaya diyaargarow xoogan oo lagu soo dhoweynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Dadweyne aad u tiro badan oo watay sawirada madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale Kaahin, calanka Somaliland iyo calanka xisbiga Udub ayaa buuxdhaafiyey hareeraha waddada laamiga ah ee ku taal bartamaha magaalada Boorama, iyadoo wafdigan uu hogaaminaya ex madaxweyne Rayaale boqolaal baabuur ahi oo ay wateen taageerayaashiisa Boorama kaga hortagay goob u dhow degmada Gabiley, kuwaasoo u soo gelbiyey xarunta gobolkan ee magaalada Boorama. Qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayay Mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa dareenkooda ka dhiibtay.
Gobollada galbeedka markuu soo galay waftigii madaxweynuhu ayaa markeliya ciiddii dhaqaaqday, dhulkiibaa wada noqday geed iyo aad bay dadku u soo dhaweeyey. Halkaa ilaa Booramana waxaan arkaynay dad iyo dhul, baabuur iyo dad wada socdaan arkaynay. Mar walba meel aan soo barnaan weyne gaariga cagta ay soo rogeysay, gaadhiga madaxweynuhu uu watay iyo marwadiisina aad bay dadku ugu buuqayeen. Dadkuna waxay moodaa cadifad xoog leh inay waday oo marka madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Taa markaan dadka aan waraysan, dadka waxay idhahdeen waxaan ogeyn markii madaarka Hargeysa ee xukuumaddu madaxweyne hore la qiimo weyn loo samayn waayey ayay aan jawaab uga dhigayna bay yidhahdeen. Waxaan xoogga loo soo dhaweynay.
Ugu faraxsannahay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Soo dhoweyntiisa heer qaran baa loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntan aan soo dhoweynaynana waxa weeyaan abaalgudkii au ku lahaa ummadda Somaliland tii laga filayey weeye.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, ayaa gelinkii dambe ee maanta saxaafadda kula hadlay aqalkiisa Boorama, wuxuuna u mahadceliyey dadweynihii sida weyn maanta isugu soo baxay soo dhoweyntiisa Boorama.
Run ahaantii waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa dadkii maanta igu soo dhoweeyey gobolkan Awdal, gaar ahaan Gabiiley. Subax horaan soo maray run ahaantii oo dadkuna imay ogeyn. Waxaanse rajaynayaa marka dambe inaan sii mari doono. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa sida qiimahana ay soo dhoweeyeen, waanan maaragtaanay run ahaantii xusuus gaarabayna ay ahaanaysaa soo dhoweynta ilaa Hargeysa ilaa halkan siday dadku ii soo dhoweeyeen. Dhallinyaradii gaar ahaan maanta qorraxda inta badan taagnayd iyo haween iyo ragba salaan iyaan halkan uga soo jeedinayaa. Dalkaygii hooyana waa ku soo noqday si caadi, anoo xil hayay baan awal iman jiray, anoona xil hayn baan maanta imanayaa. Sharaf bay tahay maantana sidii awal lii soo dhaweynaya si ka badan lii soo dhaweeyey. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Si kastaba ha haatee, socdaalka uu maanta Boorama ku yimid madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horraysay uu ku yimaado tan iyo intii lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Somaliland ka dhacday muddo sannad laga joogo. Waxaana lagu tilmaamaa Mudane Daahir Rayaale Kaahin inuu yahay aabbaha dimuqraadiyadda Somaliland. Cabdifitaax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.